Waxaa igu tollaahiya inaan dalka, dadka iyo diinta isku si u ilaalinayo. Miyaanad adigu taa marin? Waxa weye, waxaad u maraysay miyaanay dadkani ka mid ahayn? Waxa aad u dhaaranaysa, Xasan Shiikhow, miyaanay ka mid ahayn dadka reer SSC? Mise ma ahae, waa ummad kale? Waxaa lagaa rabaa caddaynteeda ayaa laga rabaa. Sababtaan saa u leeyahay, dadka reer SSC way barakaceen, way barakaceen. Waan ku eegayey intaa, waan ku eegayey. Way barakaceen. 200,000 dadka badan ayaa barakacay. Weli lagaama hayo war dadka waxaa ha loo geeyo, war dadka waxaa ha lala gaadho, war dadka waxa weye maxaa ku dhahda, war maxaa ku dhahda, ciidamadii deegaanka u dhashay waxa weeye dadka la laynayo, xataa ciidamadoodii waad usoo diri kari weyde. Xataa ciidamadoodii oo ka mid a ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waad usoo diri kari weyde oo odhan kari weyday war ardaya deegaankiini taga. Maxaad madaxweyne ugu tahay? Iisheeg, ma hadal baad madaxweyne ugu tahay? Hadalka Maraykanku waa hadlayaa, oo waxa weye maxaa ku dhaha, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waa hadlaysaa, oo waxa weye maxaa ku dhaha, caalamka oo dhan baa ka hadlaya qadiyadan. Caalamka oo dhan ayaa qadiyadan ka hadlaya. Maxaad kaga duwan tahay hadalka ka soo baxay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, hadalka ka soo baxay yeedhaya Maraykanka, hadalka ka soo yeedhaya hay-adaha caalamiga ah ee magaranaysa? Maxaad kaga duwan tahay, madaxweyne? Madaxweyne, meeshani gurmad bay rabtaa. Madaxweyne, meeshani dadkii waxa weeye barakacay waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ay u baahan yihiin. Waan ku mahad celinaya walaalaheena Turkiga in loo gurmaday oo maxaa ku dhaha wax loo ururiyey. Waxay ka turjumaysaa, si marka loo eego, waa wax wanaagsan oo walaalaheena Turkiga ah ee maxaa ku dhahda ay ku dhacday waxa weye masiibadu ay ku dhacday. Waa ka xunnahay, waana gar in wax loo ururiyaa. Laakiin waxaan isweydiinayaa, war kuwan miyaanay maxaa ku dhahda miyaanay Soomaali ahayn? War kuwan miyaanay ka sukayn? War maxaa loo xusi waayey? Maxaa loo xusi waayey oo loo odhan waayey war bal intaa hala gaadhsiiyo dadka? Waa su-aal daaweyn oo yaab leh. Bal waa waxay maraysaa 2 bilood bay maraysaa hadda dadkaasi intii ay waxa weye maxaa ku dhahda la duqaynayey ee la garaacayey ee magaranaysa maxaa ku dhahda, magaranaysa maxaa ku dhahda, intay barakaceenna hadda waa bil wey, waa 18 cisho oo meel walba ay ka dhaceen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay, anigu horta waan ku garanaya, waan si fiican baynu isu garanaynaa labadeennu. Anigu waxa weye maxaa ku dhahday, waxa weye markii hore doorkaagii hore ee aad madaxweynaha ahayd aad baan kuu soo dhoweeyey, waana kugu farxay markaan hadalkaaga dhegaystay. Laakiin xoogaa ka bacdi markaan ku bartay, waxaan ku ogaaday inaad waxa weeye maxaa ku dhahday afkaaga iyo uurkaagu inaan islahayn. Intii ka dambaysayna waan mucaarad baan kugu ahaa oo waa kaa soo horjeeday. Haddana waxa weeye waa kaa soo horjeedaa, runtaan kuu sheegayaaye. Waxaana u aamusnaa bal wakti sii, bal ninkaa wakti sii, waa intaasuu isbedelaa, waa intaasuu wax hagaajiyaa, waa intaasuu ka raayaa, waa intaasay noqoto dhici kartaa inay waayo aragnimo xumo iyo ma garanaysaa siyaasad yari ay ka ahayd. Laakiin halkiibaad ka wadaa, halkiibaad ka wadaa. Weliba waxaan ogahay durbaan inaad garaacayso, durbaan qaldan inaad garaacayso oo dalka aad dib ugu celinayso qabyaalad iyo qoloqolo iyo kala so Xamar baa qaylinaysa. Muuse Suudigii shalay ku garab taagnaa, waxa weeye maxaa ku dhahdaa, Cabdi Qaybdiidkii shalay kula safnaa ee kursiga kusa magaranaysa maxaa ku dhahdaa tolla-ayda lahaa ayaa maanta qaylinaya. Shacabkii magaranaysa Muqdisho ayaa maanta qaylinaya. Waxaan ku leeyahay, shacabkan xaqooday kaa rabaan, xaqooda ayay kaa rabaan. Way xaqa ay kugu leeyihiin ee ay matalaadda ay ku leeyihiin dalka ayay kaa doonayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ha kugu duwo oo ha ku garansiiyo. Aad iyo aad dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday. Marka waxaynu leenahay, insha Allah bismillahi kariim, waan kusoo gebagabaynayaa: kacdoonku ha socdo, kacdoonku ha socdo. Magaalada waxa weeye aan kacdoonkaasi aanu ka socon inta ay waxa weeye maxaa ku dhaha halganku socdo, waxay la mid tahay oo la qoraya. Shalay waad maqlayseen, maxaa ku dhahday, waxa weeye maxaa Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi dad baanu citizenka kala noqonaynaa, magaalooyin baa la qori doonaa in aanay waxa weeye maxaa ku dhahdaa SSC dhiiggeeda aanu ku jirin, laakiin dhiig lo-aad leh. Magaalooyin baa la qori doonaa. Magaalooyinkaasina waa kuwa aan ka jawaabin baaqyada, dhawaaqa, dhaawaca, dhimashada, duqaynta ku socota maalin walba Laascaanood, kuwa aan ka jawaabin oo codkooda kala bakhayla, codkooda kala bakhayla, kuwaa weeye kuwa aynu insha Allah la xisaabtami doonaa. Sida aynu qof qofka magaranaysa in Cali Koore iyo Mahad Cambaashe iyo sida aynu ula xisaabtami doona haddii aanay toobad keenin.
Ayaan degmooyinka daawadayaasha aynu u bixinay aynu ula xisaabtami doonaa. Waxaan leenahay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa laydin eegayaa. Kalabaydhna waxaan leenahay, Kalabaydh halkaa ka wad halganka. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo. Doctor Sacaaliyana waxaan leeyahay, jasaakum Allahu khayr, ballantii waad oofisay, sii halkaa ka sii wad, abaalkaagu waa janno. Waxa weye xaawat, waxa weye, maxaa ku dhahda, waxaad geli doontaa taariikhda ayaa ku qori doonta, insha Allah. Gaadh meel kastoo aad gaadhi karto, insha Allah, bismillahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, Allah idin wada barakeeyo adduun iyo aakhiraba, guulaysta baan idin leeyahay. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.